Ramadaan mubaarak. Waxaad tihiin munaafiqiin laba wajiilayaal ah. Waaguna waxa uu idiin baryay 7dii bishii Oktoobar. 60kii sane ee tacadiyadda ay ka geysanaysay Israa'iil gudaha Falastiin, indhaha iyo dhagaha ayaad ka daboolateen. Haatanna waxaad afka ku haysaan ururka Xamaas oo keliya. Bal eega sidaad u garab istaagteen Ukraine. Munaafiqiin ayaa tihiin. Hadalladaas gilgilay saxaafadda ayaa waxaa yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Malaysia Anwar Ibrahim oo ku sugan dalka Jarmalka, halkaas oo waraysi lagula yeeshay. Waraysigaas dheer oo saacad ku dhowaad soconayey nuxurkiisii ayaanu idiin soo koobnay, waana waraysi hadalhayn aad iyo aad u fara badan dhaliyey. Global Southka oo dhan, Africa ayaa ka soo horjeeda waxa ka dhacaya marinka Gaza. Daawadayaal, waa 17ka bisha saddexaad 2024ka. Halkani waa Brit Somali TV. Magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Haddaba daawadayaal, waraysigaas ayaanu ku qaadaa dhigaynaa. Qeyb hadda kan ka hor ayaanu idiin soo daynay sidaad la wada socotaanba, laakiin qeybtaasu aad bay u koobnayd. Kan si fog ayuu ugaga hadlayaa arrintan ay ku saabsan marinka Gaza. Su'aalo waaweyn ayaa la weydiinayaa oo ay ka mid tahay: ururka Xamaas ayaa taageertaan oo caalamku argagixiso u yaqaanee, idinkuma argagixisadaad raalle ka tihiin? Dabadeedna wejigiisa ayaa isbedelaya. Aan sii daaye, ahayga qabanina. Subax wanaagsan Soomaali Maxamedey. Haddaba saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha dalka Malaysia ayaa waxaa la weydiiyey, maadaama dalka Jarmalka uu ku sugnaa, taageerada uu hayo reer Falastiin iyo sida uu u dhaliilayay maalmihii lasoo dhaafay sida reer galbeedku ay ula dhaqmeen shacabka reer Falastiin. Waxa uu yidhi: "Waxaad tihiin munaafiqadayn." Waxaan jeclahay daawada inaan idiin sheego, waxaan turjumaynaa oo keliya hadalkiisii oo markaas nuxurkii aynu ka soo saarnay. Isagu wuxuu ku hadlay waxaan oo dhani. Waxa uu yidhi: "Waxaad tihiin munaafiqiin ayaad tihiin, laba wajiilayaala. Eega Ukraine sidaad u garab istaagteen oo garabkaan u siiseen 60ka sane inta ka badan ee dadka reer Falastiin dilka, barakicinta, boobka lagu hayeyna waad daawanayseen, bal garab baad ku siinayseen," ayuu yidhi. Eeg waxa ka dhacay, ayuu yidhi, Occupy Palestine, dhulka la haystay ee Daanta Galbeed, waxay Israa'iiliyiintu ka geysanayaan arka. Waagu waxaa idiin baryey 7dii bishii Oktoobar, oo taariikhdiinuba waxay ka bilaabataa 7dii bishii Oktoobar. Wixii 60kii sane iyo 70kii sane lasoo dhaafay Israa'iil ay geysanaysay idiinma muuqdaan. Waana sababta aan u leeyahay waxa ay yihiin reer galbeedku kuwa markaa laba wajiilayaal ah, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Anwar Ibrahim. 60kii sano dembiyadii Israa'iil ay geysanaysay mid ka mida oo aad ka dhiidhiseen haba yaraatee ma jirto. Sidaad Ukraine u garab istaagteen shacabka reer Falastiin uma aragtaan? Mawaysan ahayn bini'aadan? Mise caruurta cadcad ee Israa'iiliyiinta ayaa kuwa baraanka ee reer Falastiin ka fiican, ayuu yidhi. Isagoo hadalkiisii kusii socda ayuu waxa uu yidhi: "Gumaystihii caddaa ee godobta iyo godobfalkii ay ka galeen caalamka kama hadashaan," ayuu yidhi. "Dhibaatada dunida u geysateen kama hadashaan," ayuu yidhi, "laakiin afka waxaad ku haysaan Xamaas oo idinku dhibaato weyn ayaad geysateen." Daawada, waxaa xusin mudan Jarmalku dhibaatooyinkuu geysteen laba ka mid a haddaan idiin soo qaado. Namibia waxa uu ka geystay Jarmalku taariikh qoran oo mugdi ah weeye. Tacadiyadda, xasuuqa, dhibaatada, kufsiga, boobka ay u geysteen dadkaas wax lasoo koobi kara ma ahan. Iyo weliba arrinta Holocaustka ee wixii lagu sameeyey dadka Jewishka iyo dad fara badan oo madowga ay ka mid yihiin iyo dadka kale laga tira badnaa dhibaato weyn loo geystay ayay ku suntan tahay Jarmalku. Waxa uu yidhi: "Gumaystihii caddaa ee reer Yurub iyo gaboodfalladii caalamka aad ka geysateen kama hadashaan," ayuu yidhi, "laakiin Xamaas waxa ay geysteen 7dii bishii Oktoobar ayaad afka ku haysaan. Bal eega mar kale saad Ukraine u garab istaagteen," ayuu yidhi. "Anigu ma taageeraya," ayuu yidhi, "in dad shacaba la laayo, ama Falastiiniyiin ha ahaadaan ama ha ahaadaan," ayuu yidhi, "dad Israa'iiliyiina. Mar raba ma taageeraya," ayuu yidhi, "laakiin idinku waad kala soocaysaan dadka birmageedada ee la laynayo oo markaas pick and choose baad samaynaysaan. Qaarna waa taageeraysaan, qaarna waa kasoo horjeensanaysaan, maxaa yeelay munaafiqiin ayaa tihiin," ayuu leeyahay. Ma soo dhaweynaya, ayuu yidhi, sidoo oo kale xasuuqii loo geystay dadka Yuhuudda ah ee dagaalkii labaad ee adduunka ee dalka Jarmalka. Marka waxaan ahaa, ayuu yidhi, weligay consistent, qof markaa mowqifkiisu uu cad yahay oo aan isbedbedelinin. Ama idinka soo maahan Laba wajiilayaal ayaa tihiin. Ninkan hadalladiisu inaba caadi ma aha. Kuwa kale ee soo socda ee ka waaweyn ayaa ka daran. Ra-iisul wasaare oo hadalkiisii sii wata oo markaan soo xanaaqaya ayaa waxa uu yidhi: "Reer galbeedku maxay u oga dhiidhin la'yihiin 1948-dii markii Israa'iil la yagleelay tacadiyaddii ay u geysatay shacabka reer Falastiin ee Naqbadii koowaad? Dhibaatadii loo geystay maxay ogaga hadli la'yihiin? Holocaustka waa laga hadlaa, dhibaatooyinka kaloo la geystay waa laga hadlaa. Maxaa looga hadli la'yahay xasuuqii, barakicintii, dhibaatadii loo geystay shacabka reer Falastiin oo maanta oon idinla hadlayo weli ay qaxooti ku yihiin wadamada Jordan iyo kuwa kale oo dhulkoodii xataa ay ugu soo noqon la'yihiin?" ayuu yidhi. Waa fahmi karaa, ayuu yidhi, dowladdiina Jarmalku in ay markaa doonaysay inay Israa'iil difaacdo wixii dhacay dagaalkii labaad ee kadib Holocaustkii, dhibaatadii loo geystay ee dadkii markaas gas chamberska lagu gubay. Waan garan karaa, ayuu yidhi, laakiin waxaan ku weydiiyey adiga weriyow, ma waysan shacabka reer Falastiin ayaga laftigoodu aysan geynin in loo gargaaro, la garab istaaga tacdiyadii dhibaatada loo haysto, mise ayagaa Muslim ah oo ayaa loo kala soocaya, ayuu yidhi. Ninkii wariyaha wareysanayay oo markaa u adkeysan waayey madaafiicda darandooriga u dhacaysa ee ra-iisul wasaaraha afkiisa ka soo baxaysa ayaa haatan su'aal adag weydiiyey. Waxa uu yidhi: "Ma waxa aad soo dhoweynaysaa adigu oo aad xiriir la leedihiin dowladda Maleeshiya? Waxay aaminsan tahay ururka Xamaas, xiriir ayay la leedahay iyo gacansaar." Waxa uu yidhi: "Ma waxa aad leedahay waxaan xiriir la leenahay oo soo dhoweynaynaa oo gacansaaraynaa, gacansaar la leenahay Xamaas oo 7dii bishii Oktoobar dilay 1000 qof oo u badan bulshada rayidka? Miyaad leedahay xiriir ayaan la yeelanaynaa? Warkaaga caddee," ayaa lagu yidhi jaal ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaarihii ayaa arrintii si kale oo lama filaan uga bedelay, uga jawaabay. Wuxuuna yidhi: "Inta aanan su-aashaas ka jawaabin nin aad i weydiisay, aan weydiiya," ayuu yidhi, "daawadayaashiina." Mikrofoonkii ayuu wuxuu kala wareegayaa ninkii wariyaha ahaa. Bulshadii daawanaysay ayuu toos ola hadlayaa oo wuxuu doonayaa inuu ninkan meel ka fog fariintiisu ay gaadho, uu toos xiriir ola sameeyo dadka markaa daawanaya. Waxa uu yidhi: "Intaana su-aashaadaa ka jawaabinin, ii ogolow bal inaan dadka idin daawanaya aan weydiiyo: sidee ayaad u taageeraysaan dowladda Jarmalka haddaad tihiin iyo daawadayaashiina taageersan dagaalka Gaza Israa'iil ay ka wado, Netanyahu oo dumar iyo caruur iyo maato iyo dadka taagta daran hameen iyo maalin laynaya, 30,000 ka badan dadna laayay? Ayaad leedihiin hala taageero, hub hala siiyo, dhaqaale hala siiyo, siyaasad ahaana loo taageero? Sidee ayaad u oran kartaa adoo ninka noocaasa taageeraya aniga iigu eedayn kartaa inaan urur argagixisaa taageeraya?" Hadalkiisaas ayuu dhacaya. "Reer galbeedku," ayuu yidhi, ereygan aad buu ugu soo celiyey ra-iisul wasaaruhu, "reer galbeedku waa munaafiqiin cad, waa munaafiqiin, way munaafaqadaynayaan," ayuu yidhi. "Haddii aanse jawaabtaada su-aasheeda ku siiyo, waxaad i weydiisay sidee ururka Xamaas oo reer galbeedku ay u yaqaanaan inay yihiin argagixiso aan markaas aanu anagu xiriir la leenahay. Marka hore aan kuu saxay," ayuu yidhi, "waxaynu xiriir la leenahay waa xafiiska siyaasadda arrimaha dibadda ee Xamaas, ee ma ahan kuwa hubaysan ee markaas hubka wato, ma ahan dagaalamaya ma ahan," ayuu yidhi, "laakiin xafiiska siyaasadda ayaanu la leenahay xiriir." Dabadeedna wuu sababaynayaa. Waxa uuna yidhi: "Waxa aynu xiriirka ula leenahay Xamaas waa xukuumaddii ay doorteen shacabka reer Gaza oo markaasi xor iyo xalaala ay ku doorteen barqadii. Cidda kale oo lala hadlayo oo lala xaajoonayo waayo," ayuu yidhi, "give it the limit ka jira oo ah in markaa cid kaloo lala xaajooda aysan jirin. Ayagaa meeshii ka taliya. Yaanu la xaajoonnaa? Yaanu la hadalnaa? Yaanu la fariisanaa?" Tusaale aan ku siiyu yidhi munaafiqnimada jirta ee reer galbeedka. Meesha la yidhaahda, ayuu yidhi, Myanmar oo militarigu ay inqilaabeen, dowladdii dimuqraadiga ahaydna la tuuray, caalamku waxa uu xiriir la leeyahay, ayuu yidhi, oo ay la hadlaan oo mar walba ay la fadhiistaan, annaguna aanu la fadhiisanaa militarigii inqilaabka sameeyey. Cid tiraahda militarigaanu inqilaab bay sameeyeen waa argagixisay ma jirto. Marka wixiinu ma la jiifiyaano bannaan baa la joojiyaano bannaan buu yidhi. Haddii aan idin xasuusiyo daawadayaal, Myanmar 2020-kii ayay militarigu markaas waxa ay ku qabsadeen inqilaab. Dowladda badankeeduna waxay ka shaqaysaa exile oo waddanka dabadiisa ayay ka shaqaysaa, militariga ayaana awoodda la wareegay. Markaanu la fadhiisanno kuwaan, ayuu yidhi, ama idinku caalamka reer galbeedka ay la fadhiistaan oo la xaajoonayaan, ma yidhaahdaan waa argagixiso, lama fadhiisanayno. Dantooda ayay ka arkaan. Mar kale waa munaafiqnimo cad ee mayga haysaan, ayuu yidhi. Saaxib yaal, idin soo dhaweynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Malaysia oo waraysi xasaasiya bixiyey ayaanu dul istaagaynaa qodobada ugu waaweyn hadalkiisa, saxaafadda reer galbeedkuna ay aad iyo aad u hadal hayso. Waa idin soo dhaweynaya. Haddaadan Brit Somali TV hore ugu xirnayn, fadlan rukuma si markaas adna waxba aysan kuu seeginin, annakuna tiradiina iyo tayadiina aan ugu faanno. Kaala iska arag. Waayahay, ra-iisul wasaaraha hadalkiisii sii wata ayaa waxa uu yidhi: reer galbeedku waxay iibinayeen dagaalkii labaad ee adduunka wixii ka dambeeyey dimuqraadiyad, xorriyatul qowl iyo weliba xuquuqul insaan ayay iibinayeen, ayuu yidhi. Laakiin ma arkaan dilalka Israa'iil ay geysanayso, barakicinta carruurta la laynayo, dumarka la laynayo, masaajidada la burburinayo, isbitaallada la burburinayo, guryaha la burburiyey iyo weliba iskuullada la burburiyey ma arkaan, ayuu yidhi, oo taariikhdooda 7dii bisha ayay bilaabatay. Hadallada ra-iisul wasaaruhu aad ayay u adag yihiin, si talantaaliya ayayna u dhacayaan. Waa hagaag. Waxaad i weydiisay, ayuu yidhi, Xamaas waa terrorist, see u taageersantihiin? Hadalkan ra-iisul wasaaruhu wuu kusoo celcelinayaa because meel ayuu tiigsanayaa. Aan ku xasuusiya, ayuu yidhi, shalayta ayay ahayd markii reer galbeedku ay aaminsanaayeen inuu Nelson Mandelihii South Africa uu ahaa argagixiso. Hase yeeshee waxaa dhacday inuu caalamku aqbalay, isla mar ahaantaasna loo oqoonsaday inuu yahay hero, geesi, libaax laba xiniyooda inuu yahay loo oqoonsaday. Shalay ninkaad lahaydeen terrorist ayaa maanta noqday geesi, ayuu yidhi. Caalamka oo dhan uu markaa taageersan yahay. Ninkii wariyaha ahaa ayaa markiiba su-aasha halkaa kala booday oo yidhi: waa runtaa, ayuu yidhi, laakiin Nelson Mandela ma uusan amrinin dilka 1000 qof in ka badan oo Israa'iiliyiin ah oo 7dii bishii Oktoobar la dilay. Ra-iisul wasaaraha ayaa su-aashaas markiiba ka jawaabay, wuxuuna ku yidhi: young man, ninkaagan dhallinyarada ay wareysanayo, taariikhda waxba kalama socotid, ayaa la yidhi. Dib ugugu noqo taariikhda. Nelson Mandela waxa uu ka tirsanaa ururka ANC, kuwaas oo hubaysnaa, markaasna falallo ay isagaga celinayaan gumaystihii caddaa ee South Africa ee apartheidka ahaa ay markaas ku hujuumayeen oo ay isaga celinayeen. And that is simply fact, xaqiiqo jirta weeye. Nelson Mandela iyo ANC inay hubaysnaayeen, ay dagaalami jireen, iskana celin jireen gumaystihii caddaa ee reer Yurub. Yet wuxuu yidhi, saas ayadoo ay tahay oo uu dagaalamayey ayuu haddana waxa uu noqday, ayuu yidhi, hero in the world stage. Indhaha caalamka waxa uu ka noqday hero. Kumalihi, ayuu yidhi, Xamaas weerarkii 7dii bishii Oktoobar way ku saxsanaayeen, laakiin waxa aan ku leeyahay, ayuu yidhi, waxa aan mar kale kuu xaqiijinaya inaan kasoo horjeedo dilka birmageydada, hadday ahaan lahaayeen reer Falastiin iyo hadday ahaayeen Israa'iil, labadaba anugu waa kasoo horjeeda, ayuu yidhi. Laakiin reer galbeedka shacabka reer Falastiin ee 30,000 oo qof laga dilay waxba uma arkaan, waxayna diyaar u yihiin inay inkiraan oo markaas ay taageero hiil iyo hooya ay siiyaan Israa'iil hameen iyo maalin. Horeyna wuxuu usoo xusay, uu yidhi, waa kuwii Ukraine garab istaagay ilaa iyo haatana garab taagan. Ukraine dadka laga dilay 2da sano iska dhaafa, caalamkao dhan wixii ka dhacay, ayaa la yidhi, labadii sano lasoo dhaafay iyo shacabka la dilay ee lagu dilay gudaha Falastiin 5tii bilood iyo xoogaagii lasoo dhaafay, kuwan ayaa badan. Haddana caalamku diyaar uma ahay in uu ka garnoqo. Dooda ra-iisul wasaaruhu halkaa ayay daaran tahay. Waxa ay lasoo gaaray, ayuu yidhi, waxaa laga jooga, ayuu yidhi, in ka badan 60 sano tacdiyadii soo bilaabatay ayaa weli socota. Ninkii wariyaha ahaa oo markaas arkay inuu ninkan uu markaas diyaarsan yahay, warkiisuna uu cad yahay, meel uu kasoo galana waayey, ayaa ku waafaqay si uu markaas aan ku talagal ahayn. Waxa uuna yidhi: hadalkaagu waxa uu daaran yahay hadalkii xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres ee uu yidhi bishii Oktoobar ee 2023kii ee ahaa ururka Xamaas weerarkay qaadeen meel cidlaa kama curanin oo taariikh ayaa ka horreysay. Waa ereyadii Israa'iil ka xanaajiyey, sababay inay yidhaahdaan Antonio Guterres hays casilo, oo markaa lagu yidhi Xamaas ayaad la jirtaa, oo markaa dooda adag dhaliyey wey.
Ninkii wariyaha ahaa ayaa yidhi, hadalkaagu waxa u egyahay kii Antonio Guterres ee Oktoobar 2023-kii ee uu yidhi Xamaas weerarkii 7-dii bishii Oktoobar ay qaadeen meel cidlaaca kama dhalanin, ayuu yidhi. Waa idin soo dhaweynaya daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxa uu yidhi ra-iisul wasaaruhu, haddaba saaxiibayaal, waxa uu yidhi, haddaba wariye, ma jirto reer galbeedka cid haba yaraatee ka hadlaysa dhibaatada iyo tacdiyadda aan kuu soo sheegay oo markaa ka garnaqaysa, waxaana muuqata inay ku sifoobeen, ayuu yidhi, munaafaqad cad. Wariyihii ayaa su-aal weydiiyey. Waxa uu yidhi, ma ogtahay Xamaas charterkooda ama waxa ay u taagan yihiin markaas u qoran documentiga u qoran in 1988-dii la qoray inay ku qoran tahay destruction of Israel, in Israel gebi ahaanba la baabi'iyo oo jihaad wax lagu xaliya maahane xal kale inaysan jirin, ma ogtahay, ayaa lagu yiri ra-iisul wasaare. Ma arrintaas ayaa taageeraysaa? Waxa uu yidhi, maya, arrintaas anigu ma taageerayo, laakiin waxa aad loo baahan yahay in la isweydiiye, ayuu yidhi, su-aasha dhabtaana ay tahay Zioniskuhu dhibaatada ay geysteen ee ah markaas muddadaa dheer soo socotay iyo inay aaminsan yihiin, haddii Xamaas uu aaminsan yahay in Israa'iil la burburiyo, Israa'iiliyiinta Zioniska xag jirka waxa ay aaminsan yihiin waxa la yidhaahda, ayuu yidhi, Greater Israel, oo ah dhulka Falastiin in la qaato oo la ballaariyo Israa'iil, Israa'iilsha weyn in loo gogol xaaro oo dhulka Falastiin la qaato. Maxaad oga hadli la'dihiin? Maxaad oga dood oga keeni la'dihiin? Maxaad u oran weydeen waxa ay samaynayaan waa khalad? Arrin sahlan maahan, waa garnaqsi weeyaan. Waxaana muuqata kuwaanu hadday leeyihiin gebigoodaba hala burburiyo, meesha ha laga saaro, kuwaanuna inay leeyihiin Greater Israel baan rumaysannahay. Marka midna waad soo qaadanaysaan oo waxaad leedihiin waxay rabaan in Israa'iil baabi'iyaan, kuwaanu waxa ay ku hadlayaanna waa qarinaysaan, ayuu yidhi. Tani waa mar kale iyo hypocrisy, ayuu yidhi, munaafaqad cad oo aan loo aabayeelin. Aniga haddaan aniga kula hadlayo, ayuu yidhi, Anwar ahaan, waxaan garanayaa, ayuu yidhi, dhibaatada ay leedahay in qof markaas xabsi la geliyo ama xuquuqdiisii la dhaafsiiyo. Muddo badan ayaan xabsi ku jiray, solitary confinement ayaa la isoo geliyey, go'doon xabsi ah iyo qolal madmadow ayaan muddo dheer kusoo jiray, ayuu yidhi. Waxaan u dagaalamayaa waa xuquuqda dadka, ayuu yidhi. Maantana Malaysia waa dal dimuqraadiyad ah oo markaas aan cidna lagu dulminin, ayuu yidhi. Aniga hadda aniga kula hadlaya, arrintu aniga Xamaas iimaba joogto, ayuu yidhi. Muhiimadaba Xamaas anigu ma siinayo, ee muhiimadda waxa aan siinayaa in la siiyo shacabka reer Falastiin inay xaq u yeeshaan in ay iyagu garwadeen iyo darawal ka noqdaan ayatiinkooda iyo mustaqbalkooda, cidda ay markaa iyagu doortaanna markaas ay iyagu ay hoggaanka u qabtaan, cidday doontaba ha ahaatee. Waxaa la yidhi, wariyihii ayaa wuxuu weydiiyey, Malaysia ma ictiraafsana Israa'iil, ee hadday Israa'iil ay ictiraafto Falastiin oo dowlad Falastiina la dhiso Falastiin, idinku markaa Israa'iil ma ictiraafaysaan? Waxa uu yidhi, haddii dowlad Falastiin ah la dhiso oo markaa awood leh oo la yagleelo oo xaq iyo xuquuqdeedii haysata haddii la dhiso, annagu waxaanu diyaar u nahay inaan ictiraafno Israa'iil, ayuu yidhi. Laakiin waxa aanan diyaar u ahayn in ayadoon Falastiin la ictiraafinin Israa'iil aan ictiraafno. Waa hameenkii xalay tegay, uu yidhi. Arrintaa ayadaa hona haba yaraatee waxa gorgortana oo ay haba yaraatee leedahay ma jirto. Daawada, waxaad daawanaysa Brit Somali TV. Waxaanu isha baasheeda idiin soo saarnay waraysigaas aan isleeyahay waraysi aad iyo aad xog fara badan usoo bandhigay ayuu ahaa, hadalhayn fara badana dhaliyey. Idinkoo guryihiina jooga inaanu isha baasheeda idiin soo saarno iyo nolol maalmeedkiina ku guda jira waanu idiin adeegna. Waa ku faraxsantihiin, waa ku faraxsannahay. Waxaynu nahay uliya diirkeed. Kaale iska arag.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sidaa lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefoonkaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefoonkooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa.
You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic, oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajayaqaan ama dhigiqaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib, adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag. Sidoo kale maalin kasta oo Khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalin ee isbuuca, waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush, ama kala xiriir iimaylada, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.